Wasaaradda Caafimaadka dowladda ayaa faahfaahin ka bixisay kiisaska cudurka coronavirus ee deegaanada Soomaalida maalmaha ugu dambeeyay. Wasaaradda waxa ay sheegtay in kiisaska cudurka ay sare ugu kaceen maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana ay walaac ka muujiyeen kororka cudurka ee deegaanada maamulka Puntland. Shaxda wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa muujinaysa in hadda Puntland iyo Somaliland ay yihiin meelaha ugu badan ee laga helay cudurka corona saacadihii lasoo dhaafay. Tirada 48 saac ugu dambeeyay laga baaray coronavirus ee wadanka ayaa ah 2327, laga helay 15 Puntland, 10 Somalilandna, 5 lab, 8 dhidigna 7, bogsashadana 30. Muqdisho ayaa hoos ugu dhacday cudurka corona marka la fiiriyo gobolada kale ee dalka. Tirada guud ee laga helay 14,647, tirada bogsashada guud 6715, halka tirada dhimashada guud 768, taas oo muujinaysa in dadka u dhintay ay aada usii kordhaysa.